Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka subaxnimadii soo gaadhay magaalada Laascaanood. Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka oo ay wehelinayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood iyo mas-uuliyiin tiro badan ayaa saaka u ambabaxay jiidda Tukaraq ee isku horfadhiyaan labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray jiidda ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, iyadoona janano ugu sarreeya ciidamadu ay uga warbixiyeen madaxweyne ku-xigeenka xaaladda ay hadda ku sugan yihiin.
La yidhaahdo Tukaraq 7 kilomitir goob ka horaysa, ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa, bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah ay u qabsadeen. Dadka degaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican looguna soo dhoweeyey, iyaguna si wanaagsan ugula macaamileen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waxa wuxuu mudan yahay wixii loo aasaasay.
Madaxa hoggaanka madaafiicda goobta ahna imiga taliyaha jiidani halkana joogno, waxaan leeyahay ciidanka qaranka ee jiidan ku sugan waxa u harsan xuduuddii 70 kilomitir ayaa noo harsan, xadkii Somaliland ay lahayd ayaa noo harsan. Insha Allahu tacaala intaana waanu dhammaystiri haddii Ilaahay idhaahdo.
Soo dhaweynaynaa oo salaamaya ugu horrayn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici iyo wasiirada la socda, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo guud ahaanba waftiyada ballaaran ee meesha maraya, barasaabka, maayirka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan iyagana salaan u jeedinayaa oo mudnaan leh bahda saxaafadda, saraakiisha kale ciidanka qaranka ee goobta joogta, ciidanka qaranka iyaguna na weheliya. Halkan aanu joognaa waa meel ka horeysa Tukaraq 7 kilomitir oo u jeeda dhinaca xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Somaliland, taas oo waajib ku ah ciidanka qaranku inuu qabsada hawshiisa, hogaaminna oo noogu ahaa iyo taliyaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafin waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalihiinna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay, waayo dhiigga Soomaaliyeed midna midna ma rabno, xaggan iyo xaggaa midnaba, laakiin waa weeye inaan nabad ku wada noolaanno oon jaar wanaagsan noqonno.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sida saraakiisha iyo taliyuhuba ku dhawaajiyeen, waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeenna waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeenna u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed eenu walaalaha nahay. Walaad inaguma wadno wixii waajib dastuurigu na farayay, sharciga constitutionkeennu. Weli masaafada intaa leeg baynu ka xignaa oo daakhil kaga jira xuduudaheennii. Qolada hadday naga soo horjeedo walaalaheenna, sida taliyuu ka dhawaajiyey, colaad nina kuma caana maalo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh maanta halkan na soo gaadhsiiyey. Marka hore mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii hawl adag ku jira, waajib dastuuriyan halkan maanta u jooga dhulkii Somaliland oon xuduudi ka dhoweyn Jooga maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii hawsha adag ee qabteen ama ay u joogaan mar walba ay heeganka ugu yihiin difaaca qaranka. Waxaan maanta idinku nimidnay halkaa usoo joogsanay colaad maaha. Waxaan u nimidnay inay idiin mahadnaqno oo idin baarigno. Waxaa kaloo nimidnay inaad idinku waanino ama idinku boorino inaad ummadda aad mar walba aad la joogtaan, ood mar walbaan ogahay akhlaaqadda iyo dhaqanka ciidanka Somaliland maanta muddadaa uu jiray sida u soo karaameeyo shacabkiisa iyo dadkiisa u karaameeyo, inaad dadka aad la dhowrtaan ood dhaqdaan ood caawisaan. Waajibkiina aada idinkoo fushanaya wax daandaasi idinku yimaada mooyaane inaad maaragtay saa la sheegay xuduudda intaa inoo ka dhiman dalkeenna waxaynuga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka ka sii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalina Soomaalida jaarkaa nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankay doontaba ahaatee, inaydaan macnihii wax tallaabo taan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan maahayna tu ka baxsan idaan ku tallaabsan baa idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalayna runtii shaqada balaanada haysaan jananka iyo saaxiibadiisa kale maarata garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maarata askariga hooseeya. Runtii waana mar walba waxaan ku majeeranaa ummadda reer Somaliland haddaan madaxdiini nahay hadalka nagaga soo noqonaya shacabka mar walba. Waqtiya waxaan garanayaa xukunkeyga cusbaa oo maarata maamul fulintu ay socotay oo markuu ciidanku meel soo gaadho dadku u arkaya dad bahalo oo aad u qayli jireen, laakiinse waxay kadib markay ogaadaan dhaqankooda iyo soo dhawayntooda iyo inaan wax dhiba ku samaynaynin, marka dambe ay jeclaadaanoo maanta meel kastoo degan yihiin ay Somaliland ka degan yihiin ama gobolladan Sool iyo Sanaag ka degan yihiin aad shacabku u soo dhoweeyo uu ogaadana ina qaranka ciidamada qaranka Somaliland ee ciidamo aad u degan oo akhlaaqad leh oo dhaqankii ciidamada wanaagsan lagu yaqaanay ee ah taakuleynta shacabka maaragtay.
Wahadiyo teestuye halnayu ku dhaafine, wahadiyo teestuye halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?